Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada kooraskan aadka u cajiibka ah, taasoo aad ku baran doonto aasaaska kombyuutarka iyo sidii aad u adeegsan lahayd barnaamijyada loo yaqaano Officeka. Waa barnaamijyo caalamka caanka ah, sidoo kalena Soomaalida xiliyadan dambe ay aada u adeegsato, iyadoo xiliyadii horena ay dadku baran jireen laakiin xog badan ayna ka haynin. Waxaan rajeynayaa 71-kan cashar ee ku dhex jira koorsadan inaad ka bogan doontid, cutub walbana aad ka kororsan doontid aqoon aad u baaxad weyn. Waxay ka koobnaan doontaa koorsadan, hadduu Alla weyna qadaro, toddoba cutub. Toddobadaas cutub cashar walboo ku jirana waa mid adiga faa'iido weyn kuu leh. Waxaana uga horeyn doonaa cutubka koowaad, kaas oo noqonaya hordhac ama introduction aad ku baran doontid horta marka hore kombyuter muxuu yahay, sidoo kale kombyuterka muxuu ka kooban yahay, qeybaha kombyuterka isagana uu markaa u qeybsamo ama noocyada kombyuterka uu leeyahay, khasaaraha iyo faa'iidada uu kombyuterku yeelan karo, iyo waxyaabaha kombyuterka ka laadlaada ee loo yaqaano peripheral devices. Marka shantaas cashar ee hore waa hordhici. Waxaa ku xigi doona marka in gudaha aad u geshid oo adeegsiga kombyuterka aad baratid. Cutubkaas labaadna wuxuu noqon doonaa marka getting started computer, in la gudagalo marka kombyuterka iyo barashadiisa. Cashar koowaad waxa uu noqon doonaa inaan wax ka ogaano oo aan barano desktopka waxa uu yahay, taskbarka sidoo kale waxa uu yahay, file iyo folder ayaan sidoo kale kala ogaan doonaa iyagana waxa ay yihiin. Waxaa sidoo kale casharka labaad uu noqon doonaa in la sharaxo keyboardka aan adeegsan doono oo xaraf xaraf loo dul istaago. Furo kasta oo ka mid a marka keyboardka magaciisa iyo shaqada uu qabto ayaad isla baran doontaa. Waxaana rajeynayaa casharkaas marka aad ku guda jirtid in dhegtaada iyo maskaxdaadaba si fiican aad u furtid, wax dheeraad ahna aad raadisid. Keliya casharkaas kuma koobnaan doono, dhammaan casharada intaas waan kaa codsanaya oo waan rajeynaya hadduu Allaweyne qadaro. Waxaa ku xigi doono casharka saddexaad noqon doono cutubkaas labaad sidii start buttonka iyo start menuga aa u kala ogaan lahayd waxay kala yihiin. Start button muxuu yahay, start menuna isagana maxuu yahay? Waxaa ku xigi doona start menuga marka aad soo gasho gudihiisa shaqadiisa maxay tahay inaad ogaatid. Sidoo kale waxaa intaa ku xigi doono casharka shanaad noqonaya muxuu yahay ama muxuu u kala qaybsamaa mousekaaga, badhanadiisa iyo isaga laftirkiisaba. Sidoo kale waxaan ogaan doonaa sida loo samaysta markaa folder, magac sida looga bedelo, sida loo delete garayo, sida cut iyo copy loogu sameeyo folderkaaga, sida loo qariyo, loo soo muujiyo, cabirkana looga bedelo desktop iconskaaga ama waxyaabaha ku saaran kombyuterkaaga shaashadiisa. Intaas markaan isla ogaano, sidoo kale waxaan isla arki doonaa sidii automatic aad ugu hagaajin lahayd iconadaada, sidoo kalena aad mid walba godkiisa ugu habeen lahayd. Marka waa casharo aad u xiiso badan, aan rajeynaya insha Allahu tacaala in wax badan aad ka kororsan doonto. Intaas markaynu isla ogaano on isla barano, sidoo kale waxaan arki doonaa sidii aan u kala sooci lahayn desktop iconskeena, qaab muuqaalkoodana aan u hagaajin lahayn. Sidoo kale waxaan arki doonaa in aan markaa backgroundka ama dhabarka dambe ama shaashadeena sawirka saaran sidii aan ku bedeli lahayn, sida muuqaalka kombyuterkeena oo dhan aan uga bedeli lahayn, orientationka iyo sidoo kale qaab muuqashada kombyuterkeena, hadduu noqon lahaa jiif jiif iyo joogjoogba, sidii aan u maamuli lahayn, sidii iftiinkiisa sidoo kale iyo cabirkiisa iyo layoutka ama qaabka u samaysan kombyuterkeena aan wax uga bedeli lahayn shaashadiisa iyo wixii la mid ah ayay arrintaasi insha Allah ka arki doontaa cashirka gudihiisa. Sidoo kale waxa aan arki doonaa sidii wixii aad tirtirtay marka aad dib ula soo laaban lahayd, iyo sidoo kale sidaad cabirka wax uga bedeli lahayd, sidoo kale aad u qarin lahayd, usoo muujin lahayd taskbarkaaga. Search boxka iyo start buttonka ayaa isagana wax ka baran doonaa. Cashirka ugu dambeeya ee cutubkaas labaad aan kusoo gabagabayn doono wuxuu noqon doonaa Snipping Tool, oo ah barnaamij shaqada screenshotka uu qabto oo kale kuu qabanayo. Intaas marka waxaan kaga soo baxnay Windowska, waxaan geli doonaa marka barnaamijyada Office 2019. Marka waa mid ka mid a versionadii ugu dambeeyey 2019-ka. Qaar ayaa ka dambeeyey sida labada kun iyo maxaan ku dhahday 21-ka oo kale, laakiin hadda waxaan isla arki doonaa waa 2019 oo aad u cajiiba. Marka ugu horeysa waxaan isla ogaan doonaa sidii bilaash aad ula soo degi lahayd, sidoo kale sidii aad ugu shuban lahayd, sidoo kale sidii markaa barnaamijyada kala duwan ee markaa loo yaqaano Officeka aad usoo saaran lahayd shortcutkooda desktopkaaga, sidaa ugu dhejisan lahayd start buttonka, waxaan ka wadaa, iyo start menuga intaba. Intaas aad ugu dhejisan lahaydna waa isla arki doonaa, laakiin wuxuu ku koobnaan doonaa MS Word. Barnaamijyada kale marka aad gaartidna, inkastoo cashar walba ama maarata cutub walba arrintaas aan ku arki doono, laakiin way ka wada siman yihiin intaas. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa haddii ay cut kaaga dhacdo Shortcutka sidii aad markaa u samaysan lahayd inaad dib u soo celisid oo aad markaa usoo badbaadsidid, iyo sidoo kale haddii aad ka maaranto taskbarka sidii aad uga fujin lahayd. Marka intaas aan isla soo ogaano hordhaca MS Wordka ah, waxaan iman doonaa gudihiisa, waxaana isla arki doonaa sida warqad cusub loo samaysto, loo save garaysto, mid hore u jira loo soo furto, sidoo kale recentiga ama dhowaan meesha loo yaqaano sida looga bixiyo. Waxaan oo dhan cashar ayaa ku arki doontaa hadduu Allaweyna qadaro marka koorsadan aad gudaha u soo gasho. Marka intaas aan isla aragno, waxaan isla arki doonaa haddana wajahaada MS Wordka, sharaxaadeeda, mid walba iyo magaceeda iyo maxaan ku rahda waxa loo yaqaano iyo shaqada ay qabtaan. Intaas wixii ka dambeeya marka haddana waxaan arki doonaa sida layskaga soo xiro barnaamijkaaga iyo sida password la ugu xirto oo loo ilaashado. Waxaa marka aan geli doonaa shaqadii iyo in aan adeegsano oo ka shaqaysino MS Wordkeena, annagoo marka qaadan doona home tabka iyo shaqooyinkiisa. Marka ilaa iyo afar qaybood ayuu u qaybsamayaa. Sidoo kale insert tabka isagana ilaa iyo wuxuu noqonayaa afar qaybood. Design tabka iyo layout tabka ayaan kusoo gabagabeyn doonaa, annagoo ka ugu dambeeya aan qaadanayna uu noqon doono references, review iyo view tab. Intaas marka waxaa noogu soo ilaaday cutubkeenii saddexaad ee MS Wordka iyo ka maarata sharaxay ama faahfaahin ka bixinayay Officeka guud ahaantiisa. Marka waxaan haddana soo gudageli doonaa cutubkeena afaraad, kaasoo aan ku baran doono PowerPointiga. PowerPointiga marka wuu sahlan yahay, waa barnaamij aad u cajiiba. Haddii Wordka marka si fiican aad usoo dhigatid, dhammaan tabyadaas aad meel soo wada saartid, barnaamijyada kalena way kuu sahlanaan doonaan adeegsigooda. Marka hordhac ayaan marka hore ka bixin doonaa, home tabka ayaan gudageli doonaa, insert iyo maarata design tabka ayaan marka takhalusi doonaa, transition iyo animation oo isku soo dhow xagga shaqa ahaan inkastoo ay ku kala duwan ayaa isagana aan qaadan doonaa, slideshow, review iyo view tab ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Cutubka shanaad waxa uu noqon doonaa publisher. Publisher marka isagana waxaan ku arki doonaa marka hore hordhici iyo inaan sameyno business information, in xog aan u sameyno ganacsi, sidoo kale in qoraal aan soo gelino anagoo wadooyin kala duwan adeegsanayna, in aan adeegsan karno waxyaabo diyaarsan ama templates, iyo sidoo kale mid cusub in marka aan soo gashan karno oo kadib wixii aan rabno aan ka bedbedeli karno. Ugu dambeyn waxaan isla arki doonaa in aan naqshadayn karno shahaado. Shahaado waa tusaale, adaa marka hadhow isi sii wadaayo ID card aad naqshadayn kartaa, sidoo kale waxaad naqshadayn kartaa business card iyo wixii lamid ah. Ka marka waa tusaale. Cutubka ma aragtaa lixaad isagana waxaan ku qaadan doonaa MS Excelka ama Excel waxa loo yaqaano. Hordhac ayuu noqon doonaa cashirkiisa koowaad. Kalabaadna waxaan isla ogaan doonaa ereyo la adeegsada Excelka marka la joogo iyo sidoo kale xooga muhiim ah. Sidoo kale waxaan arki doonaa home tabka, gaar ahaan groupka ama blocka loo yaqaano cellska, qaybtiisa koowaad, qaybtiisa labaad ilaa iyo qaybtiisa saddexaad. Intaas markaan kasoo dhammaano, isla home tabka anagoo ku jirna, style iyo number groupka ayaan isla arki doonaa shaqooyinka inoo qaban karaan. Alignment group ayaan kusoo gabagabeyn doonaa home tabka. Insert tab, page layout iyo formulas tab ayaana qaadan doonaa cashirkeena sideedaad. In marka aan wax isku geyno, wax kala goyno, isku dhufano, sidoo kale isku qaybino ayaan halkaas ka arki doonaa, anagoo qaacidada iyo sida loo sameeyana isla arki doonaa. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeyn doonaa in aan helno resultiga, yacni qofkan wuu dhacay iyo wuu baasay, fail and maxaan ku dhahday pass waxa loo yaqaano, iyo gradeka qaacidada lagu helo, yacni qofkan A oo ku baasay, B oo ku baasay, C oo ku baasay, ama B oo ku baasay, T oo ku baasay, J oo ku baasay, X oo ku baasay, ama wuxuu ku dhacay maxaan ku rahdaa X, ama wuxuu ku dhacay E. Yacni waa taqaana ayaa rajeynaya qodobadaas. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa coursekeena MS Accesska, kaasoo hordhaca marka hore aan ka qaadan doono, table aan sameyn doono, kadib aan soo furan doono, iska soo xiri doono, magaca ka bedeli doono, copy ku sameyn doono, sidoo kalena aan iska delete garayn doono tableka. Macnaha intaasoo wax waa waxyaabaha kuu suura gelinaya inaad shaqo ka qaban karto tablekaaga. Waxaan kusoo gabagabeyn doonaa fileska waxaa loo yaqaano oon ku baran doonaa casharkeena iyo recordska, inaad edit ku samayn karto, wax ka bedeli karto, sidoo kale in tablekaaga isagana wax ka bedeli karto, iyo in aad samayn karto object waxyaabaha loo yaqaano, oo marka ilaa saddex wax oo isku ilaa afar wax isku tegay loo yaqaano. Waxa uu kusoo gabagabayn doonaa inaan kala socno, kala shaandheyno waxyaabaha xogta ah ee noogu jira marka databasekeena, gaar ahaan tablekeena. Waxaa kusoo gabagabayn doonaa casharka ugu dambeeya noqon doona koorsadan in password aan ku xidhan karno barnaamijkeena MS Accesska. Waxaan rajeynaya koorsada marka aad qaadatid in wax badan Ilaahay kugu taro, si aadna ummadda hadhow aad ugu anfici karto. Iibso, ka faa'iidayso, ummad badan markaa la wadaag. Ilahay subxana wa tacala haynagu wada anfaca dhammaanteen, ajarna haynaga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.